Laakiin nin xildhibaan oo mudana ah waa shacabkaan uu sheegayna halka arrintaasi marayso. Haddaanad noo codaynayn, ceel baan kugu ridaynaa ama aad saba joog ama halka joog bay arrintaasi farriin tahay.
Xildhibaano ka tirsan isbahaysiga mucaaradka Somaliland oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa waxa ay ka hadleen xadhig la sheegay in xukuumaddu ay u qorsheynaysay xildhibaan ka mid a mudanayaasha golaha baarlamanka Somaliland. Sidoo kalena waxa ay dhaliilo culus u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland, iyaga oo sheegay inay la xisaabtami doonaan islamarkaasina sharciga waajihi doonto cid kasta oo ku lug lahayd falkaasi.
Arrintaasi arrin dhib yar annaga noolama muuqan in nin xildhibaan oo ummadda dooratay oo hawlo gaara u tegay Etoobiya inta lagaga daba tago in la wanjalo oo la yidhaahdo maad aragtay ciidan loo sameeyaan la garanayn, waa khatar loo badheedhay. Waayo sida caadigaa markaynu naqaano Etoobiya qofka caadiga lagu xidho maad aragtay ayaa oo rayida ooba si qof dowladdani soo wajishay ayaa waxaa laga yaabaa inay sanada qaadato. Laakiin nin xildhibaan oo mudana ah waa shacabkaan uu sheegayna halka arrintaasi marayso. Haddaanad noo codaynayn, ceel baan kugu ridaynaa ama aad saba joog ama halka joog bay arrintaasi farriin tahay. Dee qaar baa la leeyahay dowladda kontaraagyad qaadan jirtay, haddaanad kontaraadadii waa lagaa qaadayaa. Hanjabaaddu way badan tahay. Waxaan leenahay dalka yaan lagu ciyaarin, dadka yaan lagu ciyaarin. Sharci baa la isku doortay, sharci baa qof walbana madax ku yahay. Ka halkaa joogaa nabadgeli waayo, kuwa halkana maxaad male. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay ha la ixtiraamo shacabka, ha la ixtiraamo maxaa la yidhahdaa nabadgelyada dalka, ha la ixtiraamo doonista xildhibaanada, ha la ixtiraamo.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaya, luqadda ugu adag ku cambaaraynaya ficilkii lagula kacay xildhibaan mudane Mustafe Axmed Garyaqaanka. Nin dhallinyaro ah weeye, waa ninka ugu yar golaha, waana ninka ugu macquulsan runtii. Ficilkii lagula kacay ee lagu abaabulay, la adeegsaday sirdoonno caalamiya iyo sirdoonno dalalka jaarka ah ee iskaashiga nabadgelyo inaga dhexeeyey loo isticmaalay xildhibaankii la doortay. Taas waxay kuu sheegi karaysaa caqli xumada iyo garaadka meesha yaallay kuu sheegi karaysaa. Waxyaabaha la yaab kale ee dalka ka jira waxaa ka mid ah dalka kan waxa ugu kibir badan, dalka kan waxa ugu geesisan, waxa ugu agressifsan ninkii ugu hantida badnaa, ninkii ugu ladnaa, ninkii guriga quraaradda ku jiray baa doonaya inuu wax kasta sameeyo. Kii aan shaqada hayn, kii bayroolka yar ahaa, kii baagamuundada 30-ka sannadood aynu joogno ahaa, wuu sabir badan yahay, nabadgelyaduu dhowrayaa, maslaxadduu dhowrayaa. Laakiin maslaxaddan waxaa xumaynaya dalka, waxaa kharibaya gofanayaal naaxnaaxay, ku naaxay lacago xaaraana, ku naaxay mashaariic xaaraana, ku naaxa waxaan xaq u lahayn oo ay gacanta ku haystaan oo daalimiina, kuwaasoo ka baqaya in indhuhu qabtaan dadka. Waxaa ka dambeeyey waa la garanayaa, waa la helayaa, baadhitaan baa socda qoto dheer, ma qarsoomayaan, waa la soo bandhigayaa, laga hadhi maayo, waa la gudbinayaa. Waxaa loo gudbinayaa maxkamadda iyo meelahay khusaysa ee dacwada ah baa loo gudbinayaa. Xildhibaanadu sidaa kaga hadhi maayaan. Hadday moodayaan in sidaa lagaga hadhayo, waa midaan suuro gelayn, waa la dabagelayaa. Waanu garab taagannahay xildhibaankaas.
Waa fal u baahan ka dabatag cid walba ay khusayso. Markaanu golaha gallo waanu u yeedhi doonaa safaaradda, waanu weydiin doonaa falalka noocaasa, waanu nogula xisaabtamaya, waanu ka daba teganaa. Dalka annagaa mas-uuliyiintiisiiya.
Shacabkan waxaanu ugu bishaaraynaynaa annaga tiradeedu way sugan tahay, insha Allahu tacaalana. Kulmiye dee waxaa la yidhi fardan laysku hayo maxaa layskaga faanine? Warqaddii madaxweynaha haystay iskugu yeedhidee ha iskugu kaa yeedha. Dee madaxweynuhu hadduu tiro haysto maxaa shacabka loo wareerinaya?
Tirada xilligan oo kale lama sheego, laakiin waxaan sheegaynaa inaanu haysano majority-ga, tiradii ugu badnayd inaanu haysano 82 xildhibaan weeyaan, in ka badan intii loo baahnaa baanu haysana.
Annagu mar walba tirada rasmiga inaan majority nahay baan isku haysanaa, laakiin guud ahaan inta imigaan haysanaa waa dhowr iyo 40 xildhibaan. Qiyaasta aniga runtaan imiga haya 46 xildhibaan oon muran ku jirin, oon la labalabaynayn. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, bishii iyo wakhtigiina wuu dhow yahay. Waxay sharafta iyo karaamada ku jirtaa in berridaa aad noo yeedho oo lagu kala food qaado.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV, Hargeysa.